Ka tirsan inay qayb ka noqdaan oo ay isagii la heshiiyaan. Waad arkaysaan in ay Deni kursi inay la raadiyaan doonayaan oo laaluush ay ka qaataan, waa howla arkaysaan. Waxa berrita soo socda waa in la yiraahdo oo madaxweyne Ciro uu saxiixo, uu yiraahdo ma beesha caalamka intuu u tago uu ku yiraahdo maamul xildhibaanadii kasoo baxayay Dir Waqooyi Garow waa lagu xulayaa. Heshiiska maanta dhacay heshiiskaasunbuu ahaa, wax kale ma ahayn. Arrintan laftigeeda haddaa golahan joogteen waan ka hadlay, aniga iyo Cabdirasaam Baroon iyo waxaa ka hadalnay mataqaanaa ninkii Arabsiyo la oran jiray, golahan baan kaga hadalnay. Ninkii xusuusta wuu xusuustaa. Heshiiska maanta la galna waa heshiis wax kale maaha, nabadgelyo iyo waxa iyo riwaayad iyo ka bax. 8 bilood baa ka harta doorashadii madaxweynenimada Xasan Sheekh uu kusoo noqonayay. 8-daa bilood macnaheedu waxa weeye xildhibaanadii waxaa soo dooranaya mataqaanaa, waxaa soo dooranaya maamul goboleedyadaa soo dooranaya. Maanta marka dowladda Somaliland waxay naga dhigtay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, beesha caalamkana waa u tageen, waxayna yidhaahdeen xildhibaanada ee Somaliland ka soo baxaya waxaa laga dooranaya Garow, waa lagu dooranaya halkii Muqdisho lagu dooran jiray, Garow waa lagu dooran. Iyagaa hore u saxiixa. Waxaa lagu leeyahay waa lagu heshiiyey iyo Nairobi. Sababta loo taga maxay tahay? Nairobi beesha caalamkaa joogta. Warqadaha saxda ah ee la saxiixayna, warqadaha saxda ah ee la saxiixay, kuwan iminka ninka naloo sheegay amniga iyo riwaayadda iyo waxa lagu sheegayo waa riwaayad, laakiin warqadaha saxda ah la saxiixay waa warqadaha Nairobi la geeyey, berritana Xalana la geynayo. Marka waxa meesha joogaa waa intaas weeye. Hays oranina wax baa la sameeyey halkan baa ujeedadoodu waa halkaa weeye. Waayo Puntland iyo Somaliland hadday xataa wada hadlayaan, Hargeysa ku wada hadli kara. Hargeysa ma ammaan daraa ka jirta? May. Garowe soo kuwii shala joogay oo jaamaca wishii shala marka ciidanka geynaysa kuwii diyaaradda raacay soo noqday, maxay Garowe ugu heshiin waayeen? Waay Nairobi loo aaday? Sababta Nairobi Xalana laga maamulaa. Marka ninka raba hadda inuu federaalka ka noqdo xildhibaanow, Wadani lasii saaxiib, Xirsi aada ula saaxiib, odayaashii mataqaanaa Ciirogaabo jooga lasii saaxiib, iyagaa warqadda kaa diraya. Awal warqadii Muqdisho aad u raadsan jirtay hadda Hargeysa lagaga qoraya. Qishkaasna waa idin siinayaa. Nimanka qishka doonaya, hablaha qishka doonayo, xoogaa 200,000 oo doolar haddaa haysataan, qishkaa waa idin siinaya, qishkaa qaata. Somaliland maxaa ku dhacaya? Somaliland waxaa ku dhacaya wax iminka 300 oo sano dambe aan laga soo waaqsanaynin. 300 oo sane maaragtay. Ha, Buur Madow, Buur Madow baa ku siinaya hadda, Buur Madow baa ku siinaya. Waxaa laga yaabaa inuu xildhibaanada Habar Jeclaba inuu ree Iidla ka dhigaa laga yaabaa, dhib ma lahan. Buur Madow u doonta, ma garanaysaa? Marka Buur Madow ka doonta oo Buur Madow baa ina siinaya. Anigu marka arrintan kale, Somaliland maxay samayn karayaan? Somaliland waxba ma samayn karayaan badan. Sababta waxa weeye dowladda inta badan waxa wax ka qaban karaya waa baarlamaanka iyo golaha guurtida. Golaha guurtida iyo baarlamaankana, baarlamaankii waxaan arkaya ninkii Maxamed Abiib oo si u boodboodayey, yacni marka hore nin naaxsan buu ahaa, laakiin iminka siduu uu nastay, nasiinadii buu karay, yacni wuu cayilay. Maalin dhaweed idaacad buu jooga, wax walba madaxweyne waa u duceynayaa buu lahaa. Marka raggii qaranka duminaya, dalka baabi'inayay baa meeshaa jooga oo meeshaa baabi'inaya. Arrin kale ayaa jirta oo qorshe kale oo laga yaabo inay sameeyaan baa jirta, qorshaha ah, qorshahaasoo ah in maaragtay ay maaragtay haddii Xasan Sheekh xoog ku soo noqdo oo kale, in Puntland ay dowlad gooniya ku dhawaaqdo, Somalilandna Cirana uu taageero, yidhaahdo annagu dowladda Soomaaliya waxaan u aqoonsanahay midda Garowe lagaga dhawaaqay. Taana waa dhici kartaa oo qorshaha noocaasna wuu dhici karaa.
Waana sababta Xasan Sheekh hadda uu shuruudihii uu Axmed Madoobe ku xiray oo dhan waa sababta u ogolaaday. Ila Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ismay arki karin, laakiin shuruudihii Xasan Sheekh, Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Xasan Sheekhu, inaan kula heshiiya haddaad doonaysid, intaasoo shuruudood samey." Intiiba Xasan wuu ogolaaday. Hadda Fiqi waa baxayaa oo odaygii lagu hadhaadheeraa waa baxayaa, maaragtay, oo u dhammaatay. Raggaas oo dhan waa la cunaya, siyaasad ahaan raggaa waa lagu cunaya, waa la baabi'inaya. Sababta uu Xasan kula heshiiyey, wuxuu ogyahay haddii Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland ay meel wada maraan, Xasan way u dhammaan lahayd. Xasan marka markabkii ku dumahayay hadda Axmed Madoobe uu ka qabtay. Axmed Madoobe hadda markaa waxaa lagu leeyahay: "Wax alla waxaa doonto sheega, samada haddaad guri dalbato inaanu kaaga dhisna, waa kaaga dhisaynaa, noo sheego. Baroorkii aanu kuu dhisi lahayn, samada kaaga dhisi lahayn, noo sheeg," buu Xasan hadda taaganya maanta. Marka dalkii waa la baabi'iyey. Waxaa nasiib daraa weliba maanta iyadoo Maraykankii iyo caalamkii meel kasta ay leeyihiin Somaliland ha la aqoonsado, inaanu maanta inagu hoos u noqonay, hoosnan inagu u noqonay. Marka dhibaatada ugu badan in haysata waxa weeye, inagu waxaanu haysanaa dad hostage ah ayaa siyaasaddeena hogaaminaya. Hostage waxa weeye waa dad la haystayaal ah. Waxa lagu haysta anu ma garanayo. Dadkan in kileba laga hayaa laga yaabaa. Qoladan mataqaana TikTok oran jirta hebel muuqaal baa laga hayaa. Anigu waxa ugu liita waxa weeye dadkan honey trap baa lagu sameeyey. Honey trap wax la yidhaha baa jira. Yani maba aamini karaba, yani maba dhici karaba dadkan macnaha in waxan ay samayn, ma garanaysaa, bahalkii suuragal ay tahay. Dadkan blackmail baa lagu sameeyey, inagana iyagaa siyaasaddeena hogaamiya. Yani wax suuragala ma ahan waxaan sida hadda wax u dhacayaan, iyadoo maanta caalamka uu ka hadlayo war maxaa Somaliland ha la aqoonsado, Taiwan baa la hala aqoonsado, Maraykankii baa la hala aqoonsado, Yurubiyaankiina baa hala aqoonsado, yani Etoobiya u yeerayso le warkaalaya aan mataqaana bahalkii wax wada qabsano. Caalamkii oo dhan baa le xaggee joogtaan idin meele? Iyagiina maanta maamul goboleed bay la heshiinayaan oo warqada la qoranayaan oo ay leeyihiin Xasan Sheekh baa rideena. Waxaana ogaataan reer Somaliland oo hal arrin un ogaada, hal mid un ogaada. Muhiimaddu waa inaa hal shay ogaataan: Soomaaliya ama Villa Soomaaliya, nin kasta oo madax ka noqda, nin kasta oo Villa Soomaaliya madax ka noqda, dagaalka koowaad wuxuu la gelayaa ninka aaminsan Somaliland inay waddan gooniyo madax bannaan noqoto. Jay wuxuu ku jiraa ICU-da ku jira caawa, ma hadli karayo. Dad badan baa ICU-da ku jira caawa. Khaliif Hagoog baa arkaya Twitterkiisa oo madaxa xanuunayay. Dad badan baa
Injineer, su'aal baan ku weydiinaya, nafta ka baxda Khaliif iyo waan arkaya. Iminka markaa ma inaga xuduudeenii ka tanaasulay mase Majeerteeniya baa ka tanaasushay deegaanadii ay sheegan jirtay Sool iyo Sanaage ahaa, ay weliba ku dagaalantay, tirahdo waa disputed area? Yaa tanaasulay labadeena dhinac?
Dee waa iska caddaa taasi, hadal uma baahna. Inagaa inagu qarannimadeeni o dhan baan ka tanaasulnay, xitaa dastuurkeennii baan ka tanaasulnay. Inagu qarannimadeennii oo dhan baan dhulka dhignay. Yani maaha wax markaa waayo sababta waxa weeye qoladan maxaa ku dhex mari karay? Waxaa dhex mari karaya maxay yihiin? Shalay wanibi qoladii kula dagaalamaysay waa kuwii Goojacade ka dagaalamayay, waa kuwii mataqaanaa bahalkii hubka soo geliyey, mataqaanaa Somaliland soo geliyey, waa kuwii reerihii Somaliland wada deganaa ee intaasoo sano mataqaanaa bahalkii magaha kala qaadanaya, mataqaanaa bahalkii xabadda isugu dhiibay. Siyaasadda xididku ma fiicna. Anu markaan idin leeyahay ugu yaraan hablihiina ka guurguursada, waa dhibaato, mushkiladaasay leedahay siyaasadda seedinimadu. At least seedinimada haddaad wax ku bixinaysid, qoladan ilmaadarrada aad tihiin, maaragtay, Isaaqa iyo Sabaroonka iyo meelaha ha dhaafin.
Waxa imika ina waalaya waa xididnimadaasa ina waalaysa. Marka magacii hore maxaa oran jiray? Magac waxaa jira beri aan u bixiyo, waan ilaaway. Waan ilaaway magac beri aan halkan ka sheegay baa jirtay, qosol kaliya. Qofkii xusuusta ay soo qoro. Marka inagu waynu tanaasulnay. Marka anigu caawa wixii ka dambeeya waan sabray. Qofku waxaa jirta, ma ogtahay, wax markuu arka uu sabraa jirto, quusto, yani yirahdo, "Okay, bes, this is the last." Yani waa tan baa ugu dambeysay. Marka anigu caawa wixii ka dambeeya waan sabray, waa bes. Waxyaabaha kale aan idiin sheegay waxaa fulayo guuli kugu dhaweyd baa Soomaalidu tirahdaa. May Garxajis ma sababin, Habar Jeclaa sababtay. Waxaa jirta markaa, waxaa jirta maaragtay, fulayo guuli kuu dhaweyda baa jirta. Somaliland siyaasadeeda marka la fiiriyo waxa weye siyaasadda dameerka weye. Siyaasadda dameerka waxa weye marka uu caafimaadka qaba ee uu raashinka cunayo, qayladiisa lagama seexdo. Laakiin markuu libaaxu ku dhago, libaaxu markuu ku dhago oo uu qaniino oo u goosto, dameerku ma hadlo. Waa la weydiiyey marka, waxaa la yidhi, "Warniyow, maxaa kugu dhacay? Marka dambe wadiga hurdada naga kiciyo lagaa seexa laayahay. Marka nimanka libaaxu ku cunaya markaa maad qaylisa, markaasayba qayladu ku anfaci lahayd." Wuxuu ku leeyahay, "Waxaan isleeyahay amaa libaaxu kaaga sii daraa haddaa qaylisid. Libaaxu inuu kaaga sii daraa oo uu qaniyada kugu sii xanuujiyaa." Wacalaykum asalaam, Axmed Bashiir baa soo galay. Marka siyaasadda dameerka weeyaan, ama lagu dilaa iyo ama Puntland qolo kale kuu soo raacdaa iyo ama sida lagu yeel.
Yaa meel Degmo yaa u banaynaya?
Degme Axmed Bashiir iyo degme iyo soo baneeya. Marka dadkaas hawshaasoo dhan baa jirta. Marka anigu marka waxaan leeyahay, haddii maanta Somaliland lacag waynu haynaa, dhul nabadana waynu haysanaa, 1 milyan oo askari haddaynu maanta tababaran lahayn, innagaa layna bari lahaa. Kuma qasbanaanina siyaasadda dameerka inaanu isticmaalno, yani kuma qasbanaanin. Laakiin hadda waxayna haysta waa siyaasadda dameerka. Xamar bayna siyaasaddaas ina geynaysaa, meel kale nama geynayso.
Maashaale, anaa Axmed Bashiir u degaya, soo qabo.
Adigu mabaad hadlina inaad hadegina, cid kalaa degaysa.
Laakiin hoos baan ii yara fadhiyaa, soo yara garaacaya.
Ha, may hadegin inaad joog, joog, joog. Adigu mabaad hadlina, adigiyo Hanawo midnaan wada hadlina, soo dega. Marka ayne Siyaasaddaasi
Bashiir kumaba jiro. Kuma jiro.
Waaryaalan, war baa inoo yaalla, war baa inoo yaalla. Meelahan laga hadlo maaha, waa in wadanka lagu noqdaa, dadka la kiciyaayo. Haddii xataa dagaal lagu qaadi karo, in lagu qaado meesha. Meeshan waa isqurunsatay, qurun baa isku noqotay. Baarlamaankii waa seexday, golihii guurtidu meelay ku dhuuseen ma hayno. Ummadii kale wadanka joogtay wax ku rusheeyey garan mayno.
Degmo dagaalka horta waxaa ku qaadaysaa odayaasha Ceelaf Weyn.
Eeg, celayaasha Ceelaf Weyn anaa talada u haya waxa lagu samaynayo. Colayaashaasi dumar bay jecel yihiin, afar habloodoo si fiican u sheekaynayaan usoo ururinaynaa, iyaga waan xerayn karnaa. Laakiin waxaa imika socda, Ilaahu naga badbaadin baan leenahay. Maanta waxaan heshiiskan keenay waa Imaaraad ka keenay oo yidhi Puntland iyo Somaliland ay heshiiya oo u heshiiya inaanu Turkigu soo dhex gelin halkaa xeebaha Badda Cas. Waayo Turkigii waxaa la yidhaha suldaankii waan idinka jiira horta, qof baan ka jiira u wato hadlayay.
May, wad wad inaadeer.
Suldaankii Warsangeli Siciid ayaa Turkiga u yeedhay Itoobiya, safiirkii Turkiga u fadhiyey. Waxa lays yidhi Allahu aclam. Waxa loogu ballan qaaday Warsangeligii dekad loo sameeyo oo Turkiga u samaysto. Meesha waxaa la isku dilayaa macdanta halkaa taalla, yaa qaadan iyo yaa qaadan. Turkiga wuxuu doonaya inuu macdanta wax ku yeesho. Imaaraadku horaabuu loogu saxeexo, wuxuu doonaya inuu qaato. Imaaraadku dantiisa wuxuu ka arkay inuu labada dhinacba la hadlo, Somaliland iyo Puntland, uu yidhahdo heshiiya si maatay Laascaanoodna aad usoo afgembidaan ood warkooda usoo afjartaan. Maba xumo hadday taasi dhaka tahay oo intaa unay ku eeg tahay. Laakiin anigu Ciro iyo kooxdan daba socota Ee Xamar laga leeyahay waa kii markii hore Cira uu tegey, caafimaad u tegey, markii dambena Imaaraadku arkeena shirki ka qayb geliyey. Ninkii ka daba cararay Dhukurnaa ayaa diray Xirsiye. Ninkaa cadi far baa ku godan, barnaamij inaka inaga weyn bay wataan. Yarkaa yarina wakiil buu u yahay. Odayguna oday waxa weeyaan aad mooddo maskaxda maqaaxi lala leeyaho la maamulo, go'aan keligii ma gaari karo. Markaa waxa weye waynu gacan gallay koox interest laynu gacan gallay. Waxay meel u socoto ma garanayno, albaab kasta waa iska soo xidhay. Waxa kaloo la ii sheegayaa cishadii berigii dhawadu Jabuuti tagay, hadal afka aan laga sheegin baa jira. Wuxuu kula heshiiyey inuu Etoobiya albaabka ka xidho. Cira wuxuu uga meerisanaya Etoobiya, wakaa Etoobiya iga xidh buu ku yidhi.
Etoobiya horta ma u yeedhay?
Wixii kale
Horta Etoobiya ma u yeedhay Ciro?
Eeg, ama ha kuu yeedha ama iska dayso, hadday inoo yeedhi haddii kale waxbay naga dhexeeya. Waxa weeyaan waxay naga dhexeeya nabadgelya naga dhexaysa.
Adiguba galaangal la samee dhade, galaangal.
Haa, waxa weeyaan sida kale awalba ma ictiraafa Etoobiya may ogolayn, laakiin arrimo masirio security system ayay naga dhexayn jireen. Baayac mushtarigu caadi buu socday, wuu socon jiray. Aqoonsiga horta halkaa ii dhig. Waxa weeyaan dadkaaga baayac mushtarkii halkaasay wax geeyaan. Itoobiyada lacagta lena way timaada, waxbay ka iibsataa. Adiga kilirka shanaad maxaa lagugu garaacaya? Waay maanta kilirka shanaad aad ula leefad noqotay adigoo dowladda? Maxaa kilirka shanaad kuu dhex yaala? Nin ogaadeen isagaba la haysto, nin kaloo la eryan karo.
Waxba.
Maxaad adigu
Anigu mee kililka shanaad waxa u dhex yaallaa man garan waayo.
Waxa u dhex yaala because Ethiopia ayuu xidhiidhkiisi wanaajin waayey. Aabina 49 weji buu leeyaho. Wuxuu halkanuu kasoo gugujinaya ninkan haysta in Cagjar ee aabiga maamula. Marka waa lagugu qanjiirinaya, waa naagtii waxaa tahay naagtii wax kasta lagu dayi jiraa tahay. Marka isaga caqligiisa odaygan Ciro waxa weeyaan halkii awal dadkii hore mari jireen wax ka doon jiray ka doontay. Maxaa lagu diidaya ina Ismaaciil Cumar Geele muxuu kaa hayaa? Anu waan fahmi laanay, laakiin waxay u baahan tahay wadankii inagu inaynu halkan ka dhuranno maaha, waa inaynu baarlamanka cidda hagaagsan ee inoo hadli karta aynu u yeedhano, golaha gurtida cidda aynu ka afgaragno, waa inaynu messageka halkan aynu ka leynay aynu dhiibno, waa inaynu ana wadankii sidaan anu kuu aragnay idinkuma aragtaan ee kaca oo dowladdii la xisaabtama. Taasaa inaka inoo habboon oo inoo furan. Laakiin calaacal kaloo meeshan ka dhidhaahno meel ma tegayo, hadalkeennuna meel ma tegayo, cidina inama dhegaysanayso haddaynaan access u lahayn dadka institutionka ku jira. Am I right or not? Waa inaan helna dadka institutionkii ku jira oo hadalkooda uu meel mari karayo oo dowladdii la xisaabtami karayo. Inama yaryaroo lacag doonaya inay qaataan oo haddow doonaya Ingiriiska inay guryo 2 milyan iyo 5 milyana ka iibsadaan ayaa dowladdii gacanta ku haya. Odaygiina oday ayaan daran buu noqday oo maskaxdiisa ma furna, waa maqal la wada leeyahay buu noqday. Inaadan waynu halis baynu ku jirnaa, waktiga inoogu fiicantayna waynu taaganay maanta oo caalamkiina hadal hayo, inakuse waynu baktinay, dead in baynu waddankeena nahayba. Marka intaasaan idiin sheegay, shirkan waxa ka dambeeya Imaaraadka, Imaaraadkuna interestkiisu inaga dhex arkay. Innakase maxaa inoo xelay? Waxa weeye Imaaraadka macdanta waa doonaysa inaad gurato, laakiin maxaad nagaga doorsatay? Dowladda in la weydiiyo weeyaan. 10 waxyaabo doo soo saxeexano in inaku aynaan ogeyn. Ay macdanteeda maciyaaba. Ana waxaan leeyahay dadka Sanaag joogow ama Muuse Ismaaciilow ama Habar Jeclo ha noqoto, waar buurahaasi marka waxaa laga guray idinkay dhibaata idiin imanaysa, lacagtiina dowladda waxba idinkamay siin. Nin waliba qori qaado, buurta waxaad ku aragtay ninka carabka madaxa ka toogaan leed. Go ahead walaal.
Degma Imaaraadku
War waan idin salaamayaa injineerow. Dee waxoogaa waa idinka yar fikir dawanaa, laakiin markaan arkay degmo iyo injineer iyo Xaawa, dee hadalkii baaba igu dhegay. Marka Ilaahay wax walba khayr ha ka dhigo, anuu garan maayo inayse wax u socdaan.
Weydiinaya suginaadeen.
Degmo walaal, Imaaraadka iyo Taiwan waxay xoogga saarayeen Somaliland in la aqoonsado. Maraykanka hawshiisana qayb bay ka ahaayeen. Laakiin dowladdeena walaal iyadaan doonan in la aqoonsado, iyadaa mashruucan wadatay. Waay sababtoo ah mashruucan hadda dowladdu ay wadato, mar kasta aad mashruuc qiimeynayso ama dowlad aad qiimeynayso ama tilaabada ay qaadaysa siyaasadeeda aad qiimeynayso, waxaa la eegaa dadka dowladda saaxiibka la ah ee mishinka u ah siyaasadeeda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland yaa mataqaanaa mishin u ah?
Waa dalkii koowaad ee ay booqdeen. Dalkii koowaad ay booqdeen yuu ahaa? Wuxuu ahaa Jabuuti buu ahaa. Jabuuti saaxiib yihiin, Khadar bay saaxiib yihiin, Khadar yay saaxiib yihiin, Farmaajo iyo mataqaana Xasan Sheikh iyo balaayay saaxiiba yihiin. Siyaasadda ay dowladdani wado waa siyaasaddii Ismaaciil Cumar Geele uu furaha u hayay. Muhiimaddu marka ma ahan Imaaraadka in la eedeyo. Imaaraadku waa dowladdii go'aanka.
Ma Imaaraadka eeg Imaaraadka ma eedaynayna, waxaanu eedaynaynaa waxa weeyaan dowladdu wax kasta oo ay gelayso inay dadka baarlamanka iyo dadkan wadanka institutionka ila jira inay ka warhayaan inay wixii u dano tahay in kale. Imaaraadka haddii maanta waan saboor garayn, eeg injineerow, waan saboor garaynaya haddii uu haddaa caqliga saliimkii markuu shaqaynayo wax isweydiinayo, hadduu Cira maanta gartay uu yidhahdo wallahi Laasacaanood si kaloon ku baabin kara ma jirto, waa inaan la kaashada halkaa, waa dawo. That's not a bad idea. Hadduu muhiimkaasi uu saaran yahay oo intaa ka fikirayo leeyahay, okay, Puntland iyadoo tii markii hore damageka ii geysatay weeyaan, laakiin maanta siyaasadda way isbedesho, waan ku danaysanaya, waa waxaynu qaadan karno, soo maaha? Laakiin maxaa kale? Laakiin Puntland waa inay ii aqoonsataa lafteedu Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland wax la saxeexanay tirahdo weeyaan. Maaha inay hoos sii dhigtay iyada lafteedu. Warqadda waxa ku qoran baa diidanay, waa maamuloo kala laga soo qaadaya.
Warqadda waxaa ku qoran ninkii adiga ku matalaya baa raalli ku noqdo, saara ku qancay. Marka anigu shakhsi ahaan, yani siyaasad ahaan, marka istaraatiijiyadda guud ee dowladda yani Somaliland marka la fiiriyo, waa istaraatiijiyad ku sii jeeda Muqdisho. Gaariga yani dowladda wadani gaarigeedu waa gaari u rakaabsan xagga Muqdisho u rakaabsan wey, maaha gaari u rakaabsan inay xaggan ay Somaliland ay aqoonsi hesho.
Waan kugu raacay, waayo waxa daliil u ah anuu shalay toole hadalkaasaan maqlay markay isaga iyo Ismaaciil Cumar kuuda shiday meel gaara, cid kale lamay joogin, xataa wafdigii la joogay muu kaxaysan, laakiin dadkii la joogay baa soo sheegay.
Ma Ismaaciil Cumar iyo waxa wada shiraya Ciro?
Markuu magaranaysa Cira uu tegay Jabuuti.
Ayaanti berigii uu tegay dee.
Haa, dee shir bay galeen. Laga reebay wafdigii kale la socday.
Haye, maxay ku shireen baa laleeyahay?
Waxay ku shireen inaanu Itoobiya u bixin.
Ha, demey waa hostage, dowladdeena waynu sheegno waa hostage.
Marka Itoobiya taasay maqashay. Marka nin loo sheego lagu obtiri waaye ay guarantee inaanan inta joogo aanan Itoobiya ka ag wareegin, dee muxuu kugu samaynayaa? Soo cid kastaba soo gugujin maayo, soo proxy war kaa dhex dhigi maayo adiga.
Meha ka dabaasho haddaba imika dee.
Ha, wax arrinta Sayla, I'm sure inuu xataa wax kaga jiraan reerka Awdal badh la soo diro, isagu duu doono soo dirtay.
Hadduu doono. Sawtan laleeyahay ninkii wuxuuba imanayaa Jigjiga odaygii Wabar.
Keebaa iman?
Wabar dee.
Wabar wuu imanaya Jijiga. Hadduu xataa hadday Itoobiya daacadii noo tahay, Wabar jeelkay dhigi lahayd.
Dee war.
Ha, aduu haddaad Somaliland daacad u tada, Ciroy saacad u tahay, baaq baad u jeedin lahayd oo odhan lahayd ninka ha layga qabto, Itoobiya iyo Somaliland baa tira.
Maxaaba baaq ugu jeedinaysaa? 1 milyan oo askari samaysa, lacagtii waad haysataa.
Ha, lacagna ma haysta, lacagtan waa la cunay, lacag waa dowladda waar kuwani weelal maran bay sitaan hadda. Oo waxa weeyaan nin walba lacag baa loogu ballan qaado, la waa lagu siinaya islaantii mashxaraday lacag baa la siinaya.
Runta haddii la
Midda kale dayn baa dee lagu wada lahaa ayaa wixii bay ku bixineen.
Ma iyagaa doonaya inay lacagaystaan oo lacag meel dhigtaan.
Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Axmed Bashiir yaan siinayaa.
Wacalaykum asalaam. Bal ha soo dhameeyeen, Bashiir waa ku siinaynaa. Bal arrimihii Maraykankan deg bay ku weydiinaynaa, halkay marayaan imika?
Arrimaha Maraykanku iyagu way iska socdaan oo sidii loogu talagalay isaga socdaan. Wax isbedeloo Maraykanku yidhi waan ka noqonayaana ma jirto, way socotaa. Laakiin waxa weeyaan innaka ma haddaynu sidaan nahay, message-yadan dirayna maxay tahay? Iyada waxa weeyaan Maraykanku isagaa dan iyo interest leh, interestkiisiina wuu ka dhex arkay meesha, waana imanaya goray noqotaba.
Arrimaha Maraykanka Imika 2 year ku dhow baynu hadalaynaa, iyada laftigeed goorma inaga soo afgo-aysaa? Iyadaabayna daal sidii
Arrimaha eeg, Maraykanku maaha dowlad, maasha Allah, Maraykanku maaha dowlad dictator oo kelideed go'aan qaadata. Waxaana waxay leeyihin xeerar iyo nidaamyo iyo process bay leeyihin wax maraan. Madaxweynuhu keligii waxba ma saxiixo, ma gaadho. Waa inuu wixii yidhahdaa hala soo maro. Meeshay soo maraysay way soo martay, istabtii u dambeysay bay maraysaa. Marka imka haddana baarlamanku way isku soo noqonaya, I don't know, bisha 12-keeda, 18-keeda bishan aynu ku jirno inay iman doonaan. Markaasaa dabeedna Si alqalabiyada loogu codayn doonaa, dabadeedna waxay u gudbi doontaa Donald Trump deskiisay tegi doontaa. Dadna wuu soo dirayaa. Iminka cishirigeedu waxaan maqlay mid kalaan maqlo ii sheegaya meelahan lagu muransan yahay Saylac ereyadeeda ee uu Ismaaciil Cumar hunguraynayo, shirkadda Chevron la yidhaahdo beri hore Siyaad Barre u saxeexay halkaa ceelalkiisa oo saliida in iyadu titleka u haystay soo saarto. Waxaa la ii sheegay in survey 2 week ka hor ay samaynayeen oo iyagu soo dirteen oo Jabuuti ka soo kaceen, weliba baseka militariga Jabuuti ay ka soo kaceen oo ay survey indha indhaa ku samaynayeen. Arrintani buuqan lagu furayo Saylac taasay daba socotaa. Waxaa kaloo la sheegayay tareenkii uu Imaaraadku doonaya inuu halkaa mariyo, Saylac agteedu maraya. Kuwaasina iyaguna waxay samaynayaan study ayay samaynayaan, survey ay qaadayaan. Waxaasoo dhan Ismaaciil Cumar wuu la socdaa. Ka qas oo ka ciidee meesha ayaan la isugu imanin oo waxba laga qodin boorta, isagoo barnaamijkiisu xisaabsan yahay. Innakaysa inoo taallaa waxaynu ka yeelayna haddii ay dowladda Somaliland tahay. Intaasun baan idinku ogay, waan idinka baxay, dadka kalean u baneeyo. Assalaamu calaykum.
Qaado. Wacalaykum asalaam.
Ina adeer qaaliya, waxbaan weydiinayaa degmo. Degmay, waa tan la yidhi wadankii mataqaanaa failed state waxaa gacanta loo gelinayaa Arsenashi. Haddii ayba taasi suurto gasho,
Basugda anaa la siiyey.
Maxaad u malaynaysaa Somaliland iyo Maraykanka mataqaanaa cilaaqaadkii ka dhexeeyay? Bal ku soco.
Waayo Maraykanku isagaa qolada afka duuban ka dambeeya, because Maraykanku interestkii uu Soomaaliya ka lahaa waa lagala wareegay. Turki baa galay, Shiinaa galay, Ruush baa galay, wadamo kale oo Maraykanka isaga threat ku ah interestkiisa ayaa gacanta Soomaaliya u geliyeen. Marka isaga maxaa meesha u yaala? It's nothing. Marka inuu gubu ololiyo kuwan ayuu ku kicinaya oo ha qabsadaan, kuwa kalena uu ka ciideynaya. Waa sidaa. Inanka isaga waxba inoogama yeelan halkaa.
Okay, degmay, waan ku salaamay aad iyo aad. Maasha Allah, waa idin wada salaam dhammaan intiina meesha ku jirto. War injineerkii muu dhaadhacay dada? Maxaa u turtay injineerka? Maasha Allah, maad injineerka day sidaa. War horta reer Somalilandow, ta Ilaahay bay horta noqonaysaa. Tu bani aadan uu ku tashaday sharkuna horta maba liibaanaba. Waxa shar la leeyahay in yar buu socsocdaa, ma liibaano. Waan arkaynaa qaranka Somaliland in la dumiyo, in la rabo, shar loo maleegayo, balaayo lagu soo hogaaminayo. Waxaasoo dhan waxaa ka adkaanaya xaqaa ka adkaanaya. Horta runta in la isu sheego weeyaan. Waxaan wax yar buu soconaya. Ha ahaatee, maanta Somaliland dowlad ma haysato oo maaragtay dee anu Xasan Sheekhna dee dowlad weeye ma idhaahdo, Cirana waa dowlad ma idhaahdo. Runtaa fiican. Dowlad waxaa la dhahaa dadka nidaamkooda iyo wax kasta isku dhammaystiraa dowlad la dhahaa. Anu Ciro waa dowlad ma odhanayo. Ciro waa nin urda, waa saan hore baynigu sheegay. Doona ka qad anu ururna ma taageero, qarannimada Somaliland baa taageera. Halka Somaliland maanta badbaado ay u baahantay Somaliland. Badbaadadaasina hal mid oo quraata ayaa lagu badbaadin karaa Somaliland. Waddanadu kolkay galaan dhibaatada noocana, military baa xalliya. Militariga Somaliland hadduu dalka daacad u yahay inuu xalliyo dhibaatadan oo Ciro meesha dhaafiyo oo maaragtay dowlad loo dhan yahay meesha la keeno. Ciro waddankan hadduu sii joogo, waddanka wuu burburinaya. Already wuu burburayba waddanku. Ciro ninkii wax ka sugaya ee reer Somaliland ee abdi ka qabow, anu waxaa berri waad arki doontaa waxaan sheegay. Ciro meelo xun buu iyuu sii geliyey waddanka, aad iyo aad u sii xun. Military buu leeyahay waddankani. Militarigu inuu tashado, jarnaaladu inay tashadaan oy maaragtay waddankan ay ka qabtaan godka uu kusii dhacayo, ay ka qabtaan militariga Somaliland. Ta loo baahan yahay taa wey. Taa haddii la sameyn waa waddanka Somaliland ma arki doontaan. Anuu haddaa nii sheegaya waxyaala socdo gobolka Awdal, waxyaala badan baan ka ogahay. Gobolka Awdal ilaa Etoobiya la socdaa, rag baa ilaa Etoobiya socda. Itoobiyana ay ka diiday oy tiri no, Etoobiya ma raba, horta ma ogolo inay Somaliland ku biirto Soomaaliya. Etoobiya marna ma taageerayso, way ka soo horjeedaa. Wax alla wixii maaragtay Somaliland jiritaankeeda badbaadinaya, Etoobiya way taageeraysaa 100% baan taana iniin huba. Ama ogaadeen ha sheekeeyaan ama waxay doon ha sheekeeyaan, cid baashi u dhigaysa male.
Etoobiya ma ogolaanayso Somaliland inay dib ula midowdo Soomaaliya. Etoobiya marna ma taageerayso. Cira haddii uu ku dhaqaaqana oo uu yidhaah waan geynayaana, Somaliland qudhadeeda kala furfurmayso. Inaad ifahantiin baa fiican. Etoobiya waxay danaynaysaa Somaliland bay danaynaysaa, qarannimada Somaliland, midnimada Somaliland, taasay danaynaysaa. Cira laakiin hadduu ku adkaysto inuu Muqdisho geeyo, Somaliland qudhadeedu labay u kala goy, gobolka Awdal uu ka bixi. Waa waxay wataan weeyaan. Waxaan anu ogahay baan idiin sheegaya, waxaan ogayn anu ima sheegay. Bal had dhegeyso, haddii uu Cira yidhaahdo Soomaaliyaan ku noqonayaa, Awdal Soomaaliya ma tagayso, gooni bay isu istaagi. Anu taasaa horta idiin sheegaya. Kolka waddankan waan arkaynaa meeshuu maray waan arkaynaa. Anigu dee still anigu hadal ban horta haan ma buuxsho. Maaragtay, waxay tahay Soomaalida nin buka boqol u talisay, sidaasay u yara eg tahay baashani. Laakiin reer Somaliland oo go'aan gaadha, dowladdan sidaas u dhaafin lahaydeen waa inaad go'aan gaadhaan. Waxaan dowlad maaha, meesha laydin sidana waad arkaysaa. Waddankii qallaasiya balaayo u dhex galay, Ismaaciil Cumar Geelle u liibaanay oo wakaa gobolkii Awdal qallaasi soo geliyey, halkaasay ka socotaa. Kolkaas sidaad waddanka u badbaadin lahaydeen, ciidanka Somaliland inay badbaadiyaan waddanka. Inta keliyata Somaliland lagu badbaadinayo waa military. Wallaahi cid badbaadinaysa maanta Somaliland oon military ahayn inayna jirin. Militariga oo naxariis dhaafa, galka seefta kala baxa, dhegta ku dhufta qof kasta oo dhaqaaqa, dhegta ku dhufta, intaasoo quraatay ku badbaadaysa. Nacnacdan aad wadaan iyo baarlamankan aad wadaan iyo golo guurti aad wadaan iyo waxaan Somaliland maanta ma badbaadin karayaan. Baarlamanka Somaliland gudihiisa raggii burin dunduminayay Somaliland still way dhex fadhiyaan. Berigii Muuse jabhaddii aan lahaa baarlamanka Somaliland jabhad baa ku dhex jirta burburinaysa Somaliland, weli way fadhiyaan oo maanta waa wayba ducaynayaanba. Alciraan u ducaynaynaa bay kuleeyihiin, baguu naga seexday ninkani, haa waan u ducaynaynaa. Waa raggii laga hayey SNM, annagu ma rabno Somaliland, annagu ma rabno laga hayey ee mushaarka Somaliland qaadanaya, baarlamanka Somaliland bay dhex jiifaan oo maaragtay ay dhex fadhiyaan hadda, wayna raaxaysanayaan maanta, aad iyo aad bay u raaxaysanayaan. Somaliland badbaadadeeda military bay ku xidhan tahay. Militariga Somaliland Ilaahay aqli ha siiyaan leeyahay. Waan salaamay, aad iyo aad ba umahadsantihin.
Ma ku socdaa? Waraad baan idiin salaamaya dhammaantiin, anugu waa idinka fikir duwanahay.
Ajow, bal Bisika iyo Foodcad baa in badan iyaguna joogay. Waxa fiican.
Ninka Axmed Bashiir aad u ducaynaya, Allaha baarigo, isku diyaan oo nahay. Abti aad baan ku salaamaya.
Ha, Bisika ima joogtaa? Foodcad.
Inaadar waan joogaaye, waan isalaamayaa. Ninkan yidhi waan ka fikir duwanahay baan ayaan doonaya bal fikirkiisa isna inaan dhegeysto.
Bal horta Foodcad baan siinaya because when qofka kasoo Foodcad ima joogtaa inaadeen Foodcad dadka ugu soo.
Waan joogaa in adeer, waa run dad badan oo iga dambeeyaa galay, laakiin waan ixtiraamayay maadaama dee aanu ku jirno anaguna dee waxgaradka meesha maamulaya. Ku salaamaya adiga si guud, martidana waa salaamaya dhammaanba. Anigu waxaanu arkaa maadaama maanta xukuumaddan dalka haysata say ku timina aan ognahay, waxay ka shaqaysan shaki weyn laga qabo, colaadna aanay maanta dalka kana difaacdo aanay uba diyaarsanayn. Anigu waxaan u arkaa dee in nabad loo qaado, haddaan difaac loo hayn dadka nabad in loo qaado. Anuu qodobka labaad ee balambiiga baanu arkaa. Marka anugu waan hambalyeynayaa in Laascaanood haddii shalay ay Puntland ku dagaalantay, ay maanta garwaaqsatay inay Somaliland dhibka uga imanayo Laascaanood dhibka weyn uga imanayo Puntland, oo ay garwaaqsatay in ma garanaysaa ay meesha la yidhaahdo Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag nabad lagu wada joogo, danaha waaweyn ee caalamku wato wixii Puntlandna caqabad ku ah, Somalilandna caqabad ku ahna maaragtay layska kaashado, sida ma garanaysaa maxay tahay xaaladaha kusoo wajahan gobolka Sanaag ay kamid tahay in loo yeedhay ma garanaysaa suldaankii Warsangeli Suldaanka in loo yeedho waxaa ka dambeeyey Xasan Sheikh baa ka dambeeyey iyo magaranaysaa jabhadda Laascaanood ayaa ka dambeeyey. Waxaana loogu yeedhay oo dabada laga riixaya inuu dadka reer Sanaag uu ka dhigo, maxay ahaydtay, Sool bari ku daro, in ma garanaysaa mar hadduu wixii kaleba u hanqaltaagi waayey, ama been ha loo sheega marna loo sheegay la yidhaahdo deked baa lagu dhisayaa si uu u hanqaltaago oo la yidhaahdo dadkaagaanu ka shaqaynaynaa horumarkooda. Puntlandna waxyaabaha hadeerto sida runtiiya qasbaya inay iyada laftarkeedu Somaliland xoog u soo dhaweysato waxyaabahaasaa kamid ah. Turkiguna waxa weeyaan dee Turkigu wuxuu u shaqeeya waa garanaynaa. Dee Turkigu dadku u shaqeeya, Turkigu dee failed state buu u shaqeeyaa. Hadduu u yeedho ina Cali Shire iyo hadduu u yeedho ina Ciraba, Turkigu wax haddana oo uu maaragtay cid kale u hayaa ma jirto. Turkigu dalkana inuu isagu la wareegu doonayaa, wuxuuna usoo dhex maray failed state. Marka isku xidhka failed state in ma garanaysaa Imaaraadka iyo Somaliland iyo cid kastaaba ku baraarugto iyo Puntlandba oo aada loo feejigaado. Anigu qodobkaa qodob la asiibay baanu arkaa. Ta kale waxa weeyaan Ceeri Gaabo. Marka sida runtaa inaan halkaa ka digay baa wuxuu yiri jay baan injineerkii ahaa, wuxuu yiri dameerka marka horena iska ciya, marka dambena adkaysta. De waxaan anigu u arkaa haddii aan Farmaajona hadal baan ka hayaayo, beri buu intuu lasoo heshiiyey Etoobiya ayuu yiri meeshii daadku nagaga socday baan soo xidhnay, webigu halkuu biyoba kasoo fatahayay ma soo xidhnay. Anigu waxaan u arkaa mar haddaan maanta dagaal dowladda taban dagaal intay qaado raggeedii xidhnaana soo daysanaynin, xuduudkana soo xidhanaynin, cid kastoo hunguraysay Somalilandna u quusgoynayn, mar haddii aanay dee taa samayn karayn, dee inay cida adkaysato oo maaragtay dadka nabad kula noolaato intii karaankeeda ah, dee xal kaleba ma jiro. Marka anugu already waxa weeyaan waa hambalyeynayaa in haddii wixii dadkani mudnaa loo samayn kari waayey balambiiga laga dhigo, nabad laga dhigo, shaqaaqooyinka la yareeyo. Waa hambalyeynaya, waana idiin soo gaabinayaa, ku socda.
Halkaan ka qaata, maasha Allah.
Anaa kaa horeeyey inaad
In yar Waa laydiin dhiibay qof kastaba haddii inaadan horta waan isalaamaya, in badan baad i dhegaysanayay, waanan arkaa dee meesha wax u socdaan.
Waa
Dee dowladdii waa ninkii waalnaa lahaa wareedhe uu yidhi haddii aan waalanahay reerka aan leeyahay maxaa la yeeli doonaa? Innagaa u dhiibnay Cabdiraxmaan Ciro iyo dawaadinkii arkaya dagaalkii loogu jiray waa diblamaad. Diblamaadkii maanta waxay nala maraysaa inaynu Somaliland doondoonno oo aynu nidhaahno waxa weeyaan Somaliland xaggay ku socotaa? Mar haddii maamul goboleed waxa weeyaan dhiil lala galay, laleeyahay bad baa lala ilaashanayaa, kanaa la samaynayaa, dee waxaan u malaynayaa inay waxaanay tahay uun maamul goboleedkii uu lahaa aniga waa lay doortaaye la maamul goboleedyada kale lama doorto, oo inaga dhigayo dad mataqaana aan jirinoo nin maamul goboleeda u foodayo oo aan mataqaana la soconinba halka loo socdo. Anigu waxaan leeyahay horta Turkiga la sheegayaa hadduu dan kuu wado beri horead wax ka arki lahayde ninkani iyo Soomaaliyada failed statena waxma wado, oo wuxuu doonayaa inuu xoogaagaa ka gurto uu dadkiisa uu yidhaahdo baleega dhaqaalahan idiin sameeyey. Somalilandna waxa weeyaan waxaan uu madaxa lugta ugaga hayaa dee wuu haddii uu yidhaahdo waa kala go-aysaan oo uu kala go' yidhaahdo, isagiibaa Kurdistaan dee haaf haysta, isagiibaa mataqaanaa meelo badan lagu haystaa iyo dad uu laayay. Oo waxa weeyaan ninkan lagu dari waayey, waxaa lagu dari waayey Yurubiyankii waa lagu dari waayey. Dhibaatooyin badan oo haysta waana ogeeda in la isku dayay xitaa in la dilo. Marka ninkani iyagana danuma soo wado, inagana nafi nooma hayo, oo kaasi waxa weeyaan inaynu geed kaga xidhno, aynu xitaa candhufteena dib uga liqno. Chinana waa kadaaliko, dee waad aragteen oo Africa wuxuu ku hayo, haddaad lacagta yar uu kaamaahiyood bixin weydo, ciidamadiisii ayuu ku daraya ciidamadaada, boolis buu kaaga dhigaya, Chinese ba meel kasta ku qabsanaya. Anigu haddaba waxaan leeyahay war Somaliland awalba waynu isku tashani jirnay oo dee inagoon cidna soo baryin baynu inagu aynu socon jirnay.
Dowladdan maanta cusubna waynu aragnaa meel kasta baryay u gashay. Waxay u dhowdahay inay mataqaanaa sidii Xasan Sheekh inay raamaysato, waalato, waayo inagoo Ciro maqan baynu ogeyne dee meesha Kenya halka loogu tagay ee laleeyahay cid baa lala shiraya maynu maqalba. Haddii ay noqoto in Somaliland dee mataqaanaa ay siday maanta ku socoto ay ku socoto, hadal noqon mayse, action bay noqon doontaa. Waayo dadka marka dambe dulqaadka kaa dhamaanaya. Afweyne wixii lagu diidanaa waad ogeydeen, dee dhibaatadii ummadda ku haya weeyaan. Iminkana waxaynu arkaynaa wadankii aynu soo dhinay, loo soo dhintay ee loo soo dagaalamay ee lagu soo dhibaatooday, inagoo maanta dee waxa weeyaan aynu afkunina ay nagaga hadhay oo laleeyahay weliba dadkii social mediaha fadhiyey laleeyahay wejigaaga nutus waanu ku xidhanaaye. Heerkaasaynu taaganahay. Dowladaan sanad haysanin ayaa already ba inaga dhigtayba khaatiyaan in dhinacna wadankii dadkii la joogay hadday hadlaan la qaqabto, dadkii social mediaha ku jiray la yidhaahdo qofkii mataqaanaa waxa weeyaan wax ka hadla waa lagaa xidhayaa. Hanjabaab caadiya. Dadkii waxay ku nool yihiin iminka dee nololna lama haysto, dee shaqo lama abuurin oo dee ma aragno wax mataqaanaa wadankii soo kordhay aan ahayn socod iyo diyaarad la raacay iyo meel la yidhaahdo shicib baa gacanta laga salaamaya, diyaarad baa lacag dee lacagta lagu seefgaraynayo la seefgariyey xaggee laga keenay? Maxay tahay? Hadday $1000-na maaha xitaa, hadday xitaa la seefgareeyey xaggeese la geeyey? Anigu waxaan leeyahay dadkii reer Somaliland ee caqliga u saaxiibka ahaa dee waxa weeyaan waxaana ka tashadaan intaynu maanta oo dhan leenahay ictiraaf baa soo socda, Maraykankii baa ina ictiraafay. Already Maraykanku isagu wuxuu eegayaa sida situationkaagu yahay. Madaxweynaheeniba hadduu meel fadhiyo dhahayo oo leeyahay anigaa lay doortay oo waa lay doortay oo Soomaaliya uu ka sheekaynayo iyo maamul goboleed, waxaynoo haysanayaan inaynu nahay dad khiyaali ku nool. Waayo dadkani way ku darsayaan physically, mentally, sidaa tahay, xaggaad u socotaa, wax ma hadli karaysaa, ma tahay qof mataqaana lala macaamilayo. Dee wax kasta rag psychologist baa saa kuu eegaya markaad hadlayso, shaashadaha kaa daawanaya. Marka waxaa laynoo arkaa iminka inaynu nahay zero. Anigu sidan kolleyba u arko, hadal badan dee ahaan ma buuxshe. Wixii action ee la sameynayo reer Somaliland ha lagu dhaqaaqo. Waa ka baxay, aad baan idin salaamaya.
Horta intaan qof kale qabsan, maasha Allah, ayay hadalkii aan hadeer idiin shiday. Awal ma idiin shiday hadal?
Haa.
Goormuu ninkanu hadalkan ku hadlay? Ma intii
Markaasi waa beri hore oo dadkeenu waxay yacni waxay u jeedaan dowladdii hore isagu markaa dhaleecaynayo laa isdhexgal bay samaysay. Marka waa before iyo after.
Oo waa intii dowladdii hore.
Muxuu ahaa, waa dowladdii hore. War anigu kolley qofba meel buu wax ka eegay. Anigu arrintan maanta arrimahan Ceerigaabo
Maasaykaa yar horeeya.
Bal ay ku soco.
Walaalaha wey. Okay, ilaa waxa weeye horta aniyow hadalka Axmed Basiir ka hadlay iyo intaa uu yidhi ninkaa nasoo abtagana waan ku waafaqsanahay, waana xaqi jirta wey. Waa nimayow, haddaynu xog u baahano aynu doonayna inaynu miiska saaro xukuumaddana oo intii joogtay iyo intii ka horreysay ay xisbiga ahayd, dee boos qaran bay fadhido, xisbi qaran bay hayde. Waxa weeye aynu ku qiimeyn kari weynay. Waxaan filayaa maantana waxba isla garan mayno. Inta haddana waxba ku garan weynay, caqli inoo soo kordhayo imaka meel kale ka imanaya oo caaweyna gelaya de ma jiro. Aad baan uga xumahay injineerku xaqiiqada uu ka hadlay. Mid baan ku diidayo, waxa weeye waxa yidhi waa samra. Adeer, de inaad samra maaha, inaad waxa weeye sideen de u badbaadnaayo qarankan u dhacsanaa mooyaane, inaad sabartood gacmaha laabato niyo ilama qurux badnaa. Inaan ulahaa de ma joogo, waan ka xumahay. Anigu waxaan diidayayaa oo aanu isku mid nahay qof diyaar u ah ama cid diyaar u ah waar qarankeenii aan badbaadsanay, maxaa kaa diyaara af iyo adin. Laakiin waxaana ka sheekeynaysaan iyo hala joogo muxuu ahaa, xaggan ha laga eeg iyo xaggan ha laga eegiyo, walaahi tagtay iyo socotay, dee saasay ku tegaysaa hadeeg. Marka Inaynu habeen walba halkii un taagnaano adeer waxa maaha, hadda waynano kordha. Inaynu urura sameynay ahayd, inaynu muxuu hayse abaabulnay ahayd, inaynu wax ka jawaabnay ahayd, in xukuumaddu haddii wax wanaagsan samayso si ficila u taageernay ahayd, wixii qadane ay muxuu ahaa ay ku jirtana si ficila uga hor nimaadnay ahayd oo aynu awood muujino. Anigu Somaliland gebigeeda eega eegayo nin quraan ka haya. Hadeeg haddii laga tegi waayo qolaan ku daraya, nin baan ka hayaayo, ninka Ibraahim Caydiid la yidhaa ee ururka dhalan sati gaarsan xukuma, ee haddii Alla ka dhigo waxaan ku dhahdaa wax badan oonaan aqoon badan lahayn na baray, nagu baraarujiyo. Waxaan ku muxuu ahaa dee saakaana ciidamo naga warroonay ee waa ninkii Ictisaamna baray, rag badan oo ninba wuxuu ku jiro isaguna baray ayaa maanta la yaqaanaa, caanbaxay oo warkooda leedi ka cad yahay oo dee laysu caddaaday. Marka muxuu ahaa dee intaan legma inaan samayn kari waayin, laakiin waxaad moodaa inta badan waxaan camaliyad iyo malaa sheekay naga yahay. Markaan mid kale ku da muxuu ahaa aan gees kale ka eegana, waxa weeye inay waxa weeye dee qabyaaladda waxaan la yidhahdaa waa caqabad qof walba hortaagan madiina moodaa. Laakiin raalliga ahaada, qolada bari iyo qolada galbeed waxbay ku yar kala duwan tahay. Qolada bari haddii ninku isagoo reer bari uu yahay oo waa inta badan baan ka hadlaya, majority ahaan waa la wada yahay malihi, majority ahaan haddii qarankaana gacantaana ku sito qabiilka taana qaranka ku sito, waxay socotaba marka dambe wuxuu tuurayaa qaranka. Xaqiiqa jirta wey. In yar baa laga yaabaa inay qaranka kusoo hadho, yacni 100% qof wax ka yar. Waa waxa weeye anaguna dee ama waxba la isla garan doonaa ama anagu majority ahaan gobolka Maroodijeex iyo Saaxil haddaanu nahay iyo Awdal, dib looga xukumi maayo Xamar. Hargeysa waa balan. Haddii Hargeysa Soomaaliya iyo Etoobiya oo kala gonana, adeer Etoobiya xoog roone, anagu kililka lixaad daadan waddada Berbere ka baxdaa qaban maysa Xamar, oo Xamar Berbere wax uga soo degi maayaan. Runtaa wacan. Haddii dee daacad laisu noqon waayey, dee waxa weeye qaranka waa socdaa, ama aynu wada dhacsan aan ku heshiino, ama haddaynaan qarankii la haraynin, annagu kililka lixaad Etoobiya ayaanu labada noqonaynaa. Sabab anigu ma hayo weli nin xabasiya oo intuu soo qabtay 10 nin oo ila dhasay baas mariyey, weligay ma hayo taariikhda. Haddaa meelun ku maqasheen sheegay maka, laakiin 500 kuma Xamar iga qabta. Hadeeg waaye waddankay naga burburay oo dadka oo dhinta oo bay qaar ku odhanaya waa mise naga dhinto hore baxay. Ma qaranka nusmaryan kaaga baxday ayaad maanta leedahay rag u quuri maayo, waa la dhimanaya. Waa adeer waxa weeye waxaan ku soo ururinayaa inaad sidaynu nahay maaha mid wacan. Qarankeenuna durba qayb baa tagtay. Ilaahayna waan ku kalsoonahay calankaa tawxiidkale inuu iilinayo ama ma qabo iimaankayga ama waxaan anigu rumaysnahay oo iimaankayga ku qotoma baadilku bay yidhahdeen, inkasta oo yani xaqa waa liicaa mase jabo baadilku, laakiin inkastoo Ibliisku bumbuuniyo, adeer waxa weye sida ceryaanta ugura, laakiin sida aynu nahay ma aha mid qurux badan, ma aha mid qurux badan. Waxa weeye maalmayow fadhigaa fadhiha looga noqdo. Anigu jaabadii halkana qolana waa caawa halkan waa ka hambalyanaya. Horta qolada galbeed hadday soo jeesato, ma soo jeesato, horta ma kacdo qoladeeda muxuu ahaa Gabiil iyo meelahan degtee galbeeda isha dabta ilbay dabaan laydhaa. Waxa weeye ilmaadeerayaal ma soo jeesano, waa hore hore ma kacno, haddaanu kacnana ma fadhiisano.
Baawarow, anigu ma arkaba waxaan qabyaalan hedal ka hadlay saabti muudka iska gala.
Abti wayaan rabay intaas.
Bal u yarkaadi wadna boobteen.
Intaas kaga baxaya.
soo ku fita aan hadalnay mise Hadal banna ma ogolidin.
Saacad baan ku jirnay qolkee.
Intaas War hadlaysa, war hadlaysa.
Sida balukaada ciidamo kuma haysatee. Qabiil baa meeshii naga galay, bari iyo galbeed iyo qabiil iyo balaaya inaga gashay meeshii. War
Inaa dhegeyso.
Inaada waxaad ka hadashaa Somaliland.
Abtan ku hay horta, abtan ku hayta marka hore waxa weeye, xitaa haddaan qaldanahay inaad si kale qabatabaan. Waxa weeye horta jabadaaga bar wallahi way jirtaa, qorigana ma dhigin. Waxa weeye inaad qabyaalad kale kama hadlaya anugu, bereebel kama hadal. Waxaynu dhegaysanaa oonu jecel lahay innagoo Habar Jecliyo Habar Wali Garxajisa oo maxaa ku jira bariya galbeed oo qabyaaladda.
Inaadan maya, waxaad tidhi waxa hadalka hadal laba hadal baad isxejisay. Inaadan laba bal iga aamusa, inanka laba hadal buu isxejiyey. Marka hore waxaad tidhi qoladaa bariga waxaad u qoladaa bariga horta inaad yar dhegeyso, waxaad tidhi qoladaa bariga
Haa, waa de Ku soco.
Welwel baa iga hayo Somaliland tibay dee inay ka baxaanba oo ay markiiba si fudud uga baxaanba way ka xuubsiibanayaan Somaliland tibay ka xuubsiibanayaan. Marka hadday taasu dhacdo dee anigu Etoobiya noqonayaabaa ti ma garatay?
Haa, good.
Wax maanta welwela oo anagu waxaan u aragnaa dowladda Inaan horta bal naga gala baalka.
Qabsataan qoladii hore.
Marka baalkaana waxaan u nahay qof soo boodaya. Waxaad u hadashay sidii nin welwel ka qaba reer barigu inaanay dowladnimada ku adkayn laan Somalilaannimada iyo qadiyadana aad adigu ka jeceshahay ood welwel ka qabto bahashaa inaan xaggaa lagula hayn. Marka nin galbeed baan ahay baad tidhi, gobollada afka ku dhufatay. Hadday taasu dhacdo anigu waxaan ka xigaa baad tidhi, Xamar iyo iman maysee kililkaa lixaad baan noqonaya. Annagaa imika adiga kaa Idhegaysa inaadir, annagaa imika adiga kaa shakisanoo isle reer galbeedkuma balaankana u yaalo meel oo caawa kasoo fakaday oo annagii baa shaki gelis, ma garatay?
Nacam, waa hadday dhacdo.
Ma garatay? Shaki waxooda
Horta ma dhegeysan.
Isug inaadir.
Gusoco, gusoco.
Annagii baad imika shaki na gelisi, sababtana waanu kuu sheegaynaa inaad annagu waxaanu ka soo jeednaa gobollada bariga. Waxaanu aaminsannahay galbeedka iyo bariga markay labada dhinac noqoto in cadowgu xigo bariga. Cadowga ugu badan Somaliland leedahay beri buu xigaa. Haddana ha xigee galbeedka naguma jirto. Idinku cadowgu kor saaran yahay, annaga waxaa nagu jirta cadowga Somaliland oo dhan buu kor saaran yahay ayaa nagu jirta, oo annagu kalsooni baanu ka galbeedka ugu shisheeye ku qabnaa. Laakiin adigu kalsooni daraad muujistay caawa oo waxaad taagan tahay gobollada bariga, yacni sidii waxay waxoodu yihiin beerka jecli xaydha jecli inay maaragtay Somalilandnimada iyo calanka tawxiid kaleba kula sidin, inaad adigu keliya Somalilander tahay, in haddii taas la samayn waayo oona aad adiguba iska tegi doonto oo aad galbeed aad qaban doonto Etoobiya. Inaad rabto annagu meel aanu ka qabanayna tan ma jirto. Itoobiyana raaci mayno, Soomaaliyana raaci mayno, galbeedkana welwelka aad adigu naga qabto annagu kama qabno. Tan Somaliland baa la yidhaahdaa, waa tii 60kii dhalatay, 91kii dib loo curiyey. Waanu u dhimanay, waanuna u dhiman doonaa. Nagamana jahaad badnayn shalay, maantana nagama jahaad badnid, nagama ilaalo badnid maantana, annaga nagama ilaalo badnid. Waxa weeyaan annagu waanu kugu kalsoonahay. Haddaad adigu tala gaara gaadhiso aday kuu taallaa, laakiin annagu waa kugu tashanaynaa. Dalkana waynu wada difaacanaynaa, waynu ilaashanaynaa. Waxa weeyaan haddaynu diblomaasi ku ilaalin karno waa ku ilaalinaynaa, haddaynu xoog ku ilaalin karno waa ku ilaalinaynaa, haddaynu xoolo ku ilaalin karno waa ku ilaalinaynaa. Waxa weeyaan in adeer hayna kala gurin, ha ina kala gurin. Waxaynu nahay mid baynu nahay. Waxa maxay tay doon baynu wada saarannahay. Waxa weeyaan anigu waxa noloshaydu ku saabsan tahay taadu ku saabsan. Aniga la'aantay ma noolaan kartid adigu, anna adiga la'aantaa ma noolaan karo. Guri kama aadan dhisan cirka.
Waa dhamaysa, waa dhamaysa.
Guri kama aadan dhisan cirka inaadeer.
Abalukaadi laba kalma laba kalmadood baa odhanaya ukaadi abalukaadi.
Waa ku noqonaya, waa ka baxayaa.
Ninkan hadal badana dee laba kalmadood baan odhanaa, ukaadi maanta.
Haddaa tiraahda beriika ilaa hadalka inta iga dhex gasho hadal bay tiro. Waxa weeye ilaa horta Allaha ku baarigo, inaad caqli badan baa tahay. Ana dhiirigelin bay runtii iga ahayd. Waxa weeye iyo inaan jecelahay dee inaan ficil samayno oo arrimo badan oo dee badanaa sheekoni naga noqday halkaan dhalisanahay baa halkaas.
Inaanu ficil inaanu wax ku tarno oo haddii Alla ka dhigo, maxaan ku dhahdaa, dee aynu haddaynu xukuumaddan toosinayno, dee waxaanu diidanahay qaladka inagu ah aynu arkayna waagii beriba dhacaye sida rasaasta isu daba socda, inaan mudaharaada kaga jawaabno, muxuu ahaa, bal abaabul isku dayno. Qoladiina qurba joog, anu gudahan jooga, ay muxuu ahaa, waxa weeye aad arrimaha dibadda ka abaabushaan. Muxuu ahaa, runtii calaamabay iyo muxuu ahaa ayaa iga ahayd iyo dhiir iyo dee muxuu ahaaye in waad mahadsan tahay, aadna waan ku salaamaya daniyo dadkuna malaha waatan hadal ninkan garanayo.
Ah, war waad mahadsantihiin adeer. Niyo horta niyo xogaa waan idin dhegaysanayay. Dee qofo fikir gaar uu leeyahay. Niyo horta maanta waa maalintii fulaygu shakiyi jiray, ma fahanti? Marka niyo anu isma lihi xukuumaddaynu ogeyn sidaan ku keennay aan isliinta isku dul dhiman lahaydeen bal ku kala badbaada, inay haddana maanta mar labaad dee dhabarkay naga tooganayso. Anigu isma lihi arrinkaas. Arrinkaa maanta dhacayna niyo shacab badan oo reer Somaliland aan arkayey, qolal badan oo aan soo maray oo arrinkaa ka biyo diiday. Haddana cadowga haynoo jobanina, waxayna daawanayaa waa cadow. Markaa bal waxaan isleeyahay niyo xukuumaddan bal muudgal. Markaa xukuumaddan xoogaa maadaama ay mucaarid aad saa'id ay u noqotay, dee waxaa jira waxyaabo badan oo ay la socotay iyada laftigeedu, oy meelo badan ay maaragtay shaqa ka soo dhaxaysay. Markaa waxaan is idhi anuu qaabka hawlihii ay soo gasho dhan bay isleedahay, war wax kasta bal aayar uga bax. Marka anuu xukuumaddan waxaan ku kala ogaanayaa anu maalinta xeerkaa maaragtay aan diidnay, shacabka oo dhan ay diideen, maantana Faysal Cali Roobe ka hadlayey, haddii xeerkaas meesha lagu qabto Saylac, dee waxaad sheegaysa oo dhan baa dhabanaya oo Jabuuti baabayna xukuntaa oo inoo diiday inay xukuumaddani Etoobiya tagto haddii xeerkaas meesha la keeno. Marka inta kale waxaan leeyahay oo bal cadowga iyo inaan isku jebine, bal waxoogaa aynu dul qaadanno arrinkaaniyo. Anu waan soo dhoweeyey ka dhacay maamul goboleedka Puntland, iyagaana u arkay de, waayo meesha keliya laynagaga soo duulay Puntland bay ahayd. Dee Puntland waxba kamay faa'idin hadday dhaqaalatay dagaalkay nagu soo qaatay. Maantana iyadaa garoobsatay inay khalad maaragtay arrintaas siyaasadeed aad ku degdegtay, qabiilkana aanu soconayn, qabiilkiiyo siyaasadduna isku mid maaha. Markaa arrinkan laftigeedu iyadoo dan baa ugu jirta oo inagoo keliya maaha in maaragtay dani aynu ugu jirto in maamulkaa yar aynu la heshiino. Labada dhinacba dan baa aynu ugu jirtaa. Marka anigu de saasaan u arkay arrintanna, de ma aha muxubo yaroo madaxda Somaliland ay qabatay inay la tegeen dee Puntland, ee waxaan isleeyahay waa arrimo adduunku ay ka dambeeyaan oo la rabo arrimaha securityka Red Sea. Bal qofkaasoo muudgal dee arrimaha Red Sea in arrimahaasoo dhan laga dhigo maaragtay nabad. Bal markaa inaan shakiyina, bal waxoogaa yar cagaha dhulka aynu ku hayno. Xukuumaddanna dee hadday arrinkaas samayso oo waxani ay ka dhib noqdaan, iminka inta qofkii hadlayay dee waa maasha Allah, meel bay u wada dhigeen hadalka. Dee dadku caqli bay leeyihiin, maskax bay leeyihiin. Dee hadday taa ku dhaqaaqdo niyow arrinkii aynu ka baqanaynay shalay toole aan lahayn waa bal aynu ku kala badbaadno unbaa arrin ka daran baa dhacayo, de innagaaba isdilaynaba. Marka realityga laga hadlo, hadday xukuumaddaasi waxaa ku dhaqaaqdo oo shicibkaa qadiyadooda difaacaya istiraado afduub oo Muqdisho ka deji, dee inaadan iyadoon cadowgubayna soo gaadhin innaga Hargeysa isku baabiinayna. Markaa bal xagga Ilaahay inaan u geyne, carabkan iyo inaan ku badbadin waxa xun wanaagga, waana idin salaamayaan.
War carabka yaan ku badin, war ma ahay bishaara inaga ku salay. Anigu ciddan qarnimada ka dhacaya qaaday waayo cidda qarnimada qaaday.
War haddadan baad khalad gashay adigu iyo war haddaad khalad gashay oo ay gabadhaasi ku saxday inaad hadalkaaga iska hadalladaada iska
Waa cira group, waa cira group wey, waa cira group wey. Waar haddaad dee waa ku arkaya, waa adiga subaxsanaaxaya, haddaad adigu tarsateen oo adsanaya. Yes, ma qalad baa haddaad
Gaare, waar ii falow gareeya.
Waa hadasheenay Suga inaad
War akoonka ha lay falow gareeyo reer Landriskow.
Wax yar isuga, anigu wax yar baan odhanayaa, in yar
War bal aniga
Cadowga aynoo jebinina, waxaa idin daawanaya waa cadow.
Adeero, waxaan codsanayaa akoonka iga ahayn ay follow gareeyay.
Sug bal inaad
Waar cadowga Hargeysu ka buuxa, cadowga Hargeysu ka buuxaayo masala Hargeysa deganay.
Qaylada iga daayo, qolka ka xishooda.
Ha baliikaadiga inaad ha
Maxaa la qaylinaysaan? Wax qaldan ma jiraan, inaga daayo qaylada, ilmaadeerayaalow. Anu wax qaldanba ma arkee.
Ha warniyo anigu
Ilaa caawa dhegeysanaya, wallahi waan yaabanahay be.
Falowda hadlaysiiyo intaan caabigelin, falowda reer Landrisow. Akoonkii hore waa layga xidhay, akoonkanna waa niic. Ha layga soo qaado meesha Landrisow, inta hoos joogta inta kor joogtaba. Landrisow ma qabsan karo oo dirqi baan ku qabsanaya.
Anigu mar horaan Mar horaan ku siiyey.
Maxay tahay layfka? Ha lagu yaaco akoonkayga.
Mar horaan kuu soo celiyaba anigu, laakiin iimaad soo celinba falowde.
Labada caabeen hadda kuu celiyo.
Foodcad kala galaya foodcad.
Anigu yar baan odhanaya ilmaada reer maanta o dhan arrintan waynu ka hadlaynay. Reer Somaliland dee dhinacyo badan bay iska taageen. Arrimaha qaarna way saluugeen oo waxay lahayn arrimahaasi ma saxsana. Okay, taa markaan taa eegay, anigu waxaan eegaa marka wax soo baxaan dadka aynu ishayna iyo innagana aynu aragna sida loo hadlayo. Dadka aynu ishaynana waa soo eegaa fikradoodii iyo waxa ka soo noqday. Anigu caawa intii qolka aan xidhay meelahaasaan soo marmaray, waxaan eegaya dadkii aan haysaynay ee siyaasadda isku haynay ama jiritaanka Somalilandba dee waxaan ku ahaa dadka kasoo horjeeda ama dagaalka kula jira. Arrinkan aad bay uga qaylinayaan oo waxaan ku uri weliba qolada Puntland bay aada u dhaliilayaan. Waxaanay leeyihiin xuduuddii bay Puntland u ogolaatay intaasoo jeer aanu ku dagaalamaynin ayay ogolaatay bay leeyihiin. Marka anigu go'aankan gaadhay waxay ahayd dee innagoo wadna dhaliisheenna inaynu hoos u wada hadalno, oo waxyaabo badan baa jiro marmarka qaarkood aynu u iftiimino dadka wax raadinaya ama ay xaaladdu ku adkaato, oo innaga dhexdeena hadalkeednu taagnaado, maxaa la yidhaahdaa, inagu toosh weyn sii ifino. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa arrinkan hoosa loo dhigo, hoosna aynu uga shaqayno. Maxaa la yidhaahdaa, dee qolyihii kalaaba jiqis ku ah oo siday u hadlayaan markaad tagta caawa iyo meelihii shirjaraadada qabanayaan saluug weyn ka muujinaya iyo maxaa la qayladhaan ka muujinaya. Marka anigu waan eegaa qolyahan isayna bal waxa ka soo noqda, waxa dhibaatada ku haya, waxa kale. Marka taasaan uga yar aamusay caawa, waan isi bal caawa horta hoos u dhig. Midda kale, dee reer Somaliland waa inaad ogaataa super iminka haddeer wuu hadlay, guduhu jooga. Haddii dhibaata timaado dadka ugu horreeya ku dhacaysa dadka qurba joogaaba dee waa dadkii dadka gudaha joogay dadkoodii waa isku mid oo iyaguba dhibaatada way taabanaysaa, laakiin dadka ugu horreeya dhibaatada soo food saaraysa waa dadka gudaha jooga. Dadka gudaha jooga waa inay sabaabulaan oo arrimaha la socdaan oo ka hadlaan, oo siyaasiyiin haddii u tegayaan, haddii xusbiyo dabada ka riixayaan iyo haddii dadka kale madaxa bannaan ee waxgaradkaaba laga hadlayo, dee dadkaasaa loo baahan yahay inay ilaashadaan oo waxaan kuri ka hadlaan. Soo kuwa wada foorara sida qarandida qof juuq lahayn la-aan la arag baa oo tooshka ku shidaan. Meesha ugu horreysa la doonaya shaqo laga qabto ee xukuumaddana joogta, dalkina jooga, dadkina jooga, de waa gudaha. Dadka la doonaya inay shaqeeyaan ee waxa saxsanna soo dhaweeyaan, waxa kalena yidhahdaan maya, waa dadka gudaha jooga. Marka dadka gudaha joogow, is-abaabulo si positive intay su abaabushaan, dee arrimaha qaar uga hadla sida wanaagsan, wixii khatar ku ah waddanka ama aad u aragtaa inay dhaliil tahayna si togan uga hadla oo ku toosiya xukuumadda. Laakiin haddii la aamuso ilaa qofka dibadda joogaa hadlo, dee qofka dibadda joogaa wuu hadli karaa, dhaliishana wuu soo tabin karaa, laakiin cidi kama hoos qaadaysa. Qof shaqadii qabtaa loo baahan yahay. Marka anigu intaasaan dilaaya, waan ka baxay.
Waan idin
Ku soconaa talow.
Qaca rijaal siiya, qac rijaal baa ayaa in badan joogay.
Inaad waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Bisinkana waa bisinka iyo maasha Allah iyo caabi iyo xaajiga iyo baawarka iyo fodacda iyo gabadha boqol intiiba idin salaamaya. Salaam fiican baa idigu salaamayaa.
Kaa qaadna, soo dhow.
Horta waxa la Soomaalida waxay ku mahmahdaa waaxid iyo wadarkee khaldan. Anigu koley waxaan filayaa waaxid baan noqonayaa. Ilaahay baa jira dee. Caabi xoogaa baan caabi iyo adigu maasha lafteedu waxay qabanaysay, foodacda lafteedu si fiican bay. Anigu qoladaas saddexdaa qolun baan la socdaa iyo inanka xaaji. Horta niman yahow, waxayna ilowsanahay oo aynu had jeer ilooweynaa in heshiiskan uu dhacay waqtigii heshiiska noocan oo kale dhacay waqtigii Israel waddanka haystay oo ay Puntland wada galeen. Typical intaasoo kale ahayd, laakiin dee qoraal ma ahayn, waxay ahayd af iyo sheeko ay dee hoos u socota. Horta taa la socda. Midda labaad, nimankan meesha tegay iminka Kenya dee waa wasiiro weeye.
Qodobada markaad eegtid, qodobadu waa qodobo caadiya oo wax magaraysa aanay ku jirin, oo ay ka mid tahay xagjirka, oo ay ka mid tahay in laisdhex maro, oo ay ka mid tahay in nabadda la ilaashado, oo ay ka mid tahay in dadka la isu cishado. Typical waa intii halkaa markay joogto. In adeerow, waad ogtihiin meesha iminka siyaasaddu way iswada bedeshay, adduunku sid kale loo shaqeynaya. Iminka ninkii Xasan Sheikh bal matalan ka soo qaada, shalay ninkii uu lahaa waxaan u gooyey waaranka ee uu ciidanka ku saaray ayuu maanta baryaaya hoos fadhiya. Horta nimiyow, siyaasadda Somaliland had iyo jeer waxa 35-kaa sannadood waxay ahayd siyaasad meel fadhida oo la oran karo waxa la yidhaha siyaasadda la yidhahdo dantiyaqaan, oo anigu cid kale ma gelayo. Waxaynu had iyo jeerna aynu isku markaynu qolalka furanayno aan jirnay: war iyaga maxaynu ugu kalumaysan weynay? War iyaga maxaynu ugu tegi weynay? War maxaynu Xamar ugu kalumaysan weynay? War maxaynu ugu kala jabi weynay? Haddii tii maanta bilaabantay oo maamulkii ugu weynaa aynu kala jibinay, oo maanta uu wax kasta insha Allah ha noqdo 10% dadkiisu ay leeyihiin Somaliland baanu taageersanahay inay saas noqoto, anigu waxaan arkaa waa guul soo hoyatay. Midda labaad, ha ilaawinina reer Somalilandow, meesha waxaani ka dhacayeen weligeedba ee nimankan isku kendirayay ilaa weligeedba waxay ahayd nimankan maanta waalan ee halkan dhexe ee Sool Bari la yidhaahdo. Nimankii maanta xaggooda ma jiraan, xaggeena ma jiraan, koonfur bay ka qaylinayaan. Halkaa markay u taagan tahay, waxaa loo baayay laftooda in siyaasad laga yeesho oo Puntland soo dhaweeyo oo ay daqad soo saarto. Horta arrimaheena aynu hoos u dhigno. Hadda halkan waxaa ka dhacaya hadallo badan baa ka dhacaya oo aan ka naxay. Iminka odagii Axmed wuxuu nagu yidhi inqilaab ha lagu rido. Dee kaasoo kale waa inaad qabataan oo tiraan war dalkayga waxa lagu bedelaa waxa weeye waxa dimuqraadiyad weeye. 6 sanood baa, 5 sanood buu ninku hayaa, waa la bedelaa. Adan inqilaab odagu waa reer Somaliland, laakiin dee kelmadahaasu noocaas oo kale ah inay qolalkeena ka dhacaan maaha. Halkaa markaa waxaan ka socdaa, war heshiiskana waa heshiis yar oo ay laba afar wasiir soo dhex galeen oo aan wax badan dee Somaliland u yeelayn, laakiin xagga marka Soomaaliya laga hadlo waynu dhex galnay, runtii waynu dhex galnay oo maanta waynu ku dhex jirnaa, waanu tayna weligeedna inaga maqnay taasi. Ta kale, in adeer, mid kalaa jirta, waxa weeye ta kale ta jirta dalkeenna ninkii ugu awoodda badnaa wuxuu ahaa ninkii loo jiray ina Cigaal iyo Siinaayo iyo Muuse Biixi, midna ma gey karo Xamar, kanna kasiiba daran, kanna kaba sii Cabdiraxmaan kaba sii daran, wala saas isha loogu hayaa. Xamar inama gey karo, meel inama gey karo, meel alla meel ina gey karaan ma jirto. Waddankan waa caalamkuna waa ogyahay, dastuur buu leeyahay, dad baa soo doorta, waatuu kaga faanayay Dubay uu lahaa waxay soo doortay anigu Somaliland dadkayga soo doortay. Marka ha u biqina dalka, laakiin waxaan ka soo qaadayaa hadalka reer Somaliland. Marka anigu dee oday waa inaan ahay, dadku inay waddankooda jecel yihiin oo ay wax alla wixii soo kordhaa ay xagga adag iska taagayaan, way ku fiican yihiin, laakiin haddana aynu u turno oo dee yaynan hadallada qaarkood qaadanin. Oo weliba waxaan halkan maasha Allah aan yani kuu sheegi lahaa, dadku qolkaaga aad bay u daawadaan, 400 baa yimaada, dad badan baa yimaada, qof walba inuu hadluu doonayaa. Saacad ugu xidh dadka 3 daqiiqadood, 4 daqiiqadood, si ay dadku u wada magaraysaa, ay u wada magaraysaa hadalka uga dhagaan, adiguna aad dhextaal u heshid oo aan loo magaraysa loo kala. Imika dad baa arkay badan baad arkaysaa oo markii hadalku bato kala dhacaya soo noqonaya, kala dhacaya soo noqonaya. Marka anigu intaas ayaan leeyahay, oday weyn baan ahay, wax badan ma og. Inankaa Subeer Baawarna waxaan ku leeyahay, oo weliba nin fiican oo isnaqaano ah, dadka leeyahay reer Somaliland ama way wada noolaan ama way wada dhiman, bari iyo galbeed waa isku mid. Ethiopian cid ma tegayso, ama xabaal baynu wada geli ama samadaynu qaban, waxay noqonaynaa dee ummad caalamka la jaan qaada. Marka intaasaan kaga baxaya, dee ku socda meel fiican. Arrinta had iyo jeer waa inay inoo taagnaataa oo dalkeenna aynu nimanka wasiiraduna waxooda waa iska wasiiro yaryar oo wax gaadhay. Hadda waa halkaa Caabi uu sheegaya, Caabi walada qolalka soo mara, samadaasa qolalkoodii maraya, way ka xun yihiin, because waxay ku leeyihiin Soomaali Puntland qayb ka mid ah Soomaaliya ayaa Soomaaliya ictiraaftay. Deeg saas iyagu u arkaan, qayb Soomaaliya ka mid ah ayaa Somaliland ictiraaftay, saasay u arkaan moogta.
Dee waana runoo wuu yidhi ninka la yidhaahdo ninka meesha haystaa wuxuu yidhi anigu waa ku tixgelinayaa waxay calankooda iyo qadiyadooda iyo waxay taagan yihiin baan ku tixgelinayaa wuu yidhi. Madaxweynaha Puntland baa yidhi Deni.
Haa, marka waxa weeye fursado badan baa jira. Midda labaad, waxaa dowladda dabada ka wada Imaaraadka iyo Maraykanka, meesha waa lagu dagaalamaya. Iminka baddii casayd markay saa tahay waxaa la wareegay qolada Imaaraadka la yidhaahdo iyo Maraykanka, waxaa isku xidhan baa la wareegay. Ilaa badda casayd marka Puntland badh bay ku leeyihiin, weliba iyaroo fiican bay leeyihiin oo qayb kala qaybisa Hindiga ooshinka iyo badda cas. Marka waxa weye maanta qoladaas la wareegtay. Xataa waxaad la socotaan oo kale Imaaraadka maanta inuu ku dhawaaqay oo yidhi muxuu ahaa saldhigii Berbera waanu soo dhamaynay, waanu dhamaystirnay. Waxyaala badan baa isku xidhan. Marka aynu dee guusheena halka ka eegano, wixii dee khaladii aynu arkaynana waynu sheegaynaa.
Inankaahina waa hadlay, mujaahidkiina waa hadlay. Marka wax muhiim ah waxyaabaha muhiimka ah ee positiveka ah inagoo.
Ka hadli karna dee yaynaa waxaan hadda waxba ku jirin kusii dheerdheeraan.
Ha, waxaan kaloo sheegayaa, maasha Allah, qoladan uu ku jiro doctor injineerku degan ku jirto, qolada waxay ku tiraahdaa: "Waan idinku siyaasadda dibadda aanu idin dirsanay, qola siyaasadda dibadda dee wixii kusoo kordhay noo sheega ku dheh." Waayo xaggaas ku fiican yihiin moogta. Waa idin salaamaya.
Anu waxaan idin ogay xukuumaddani inay nagaga experience badan tahay waxa socda, because shalay mucaarid bay ahaayeen. G21 hadday tahay, Jabuuti hadday tahay, Etoobiya hadday tahay, Tukri hadday tahay, wayse soo wada arkeen, ma fahantay? Way la soo shaqeeyeen, way ogyihiin markaa fajida laynoo soo walaaqay, waxa laynoo soo maleegay. Markaa wax walba waxay rabaan Wax walba waxay rabaan inay aayar uga baxaan.
Inaa hadalka dadka uga Miyow dadka hadalka bal u daaya. Xaajiyow, inaad hadalka waa qaadateen.
Marka
Aniga lafteedu mashquul baan idinka ahaa, dad wayba caawa ay hadalka qofka u daaya, please. Qof walowba hadalkaaga markaaga 10 jeer baa ku noqnoqoteen. Aniga one chance ma idin siinin xitaa in maar bal hadalka Meeqaa rijaal u dhamayso horta inaadeer waa nin odaya.
Soco balweyn.
Ha, may waa sidaas ku sheegay, waa markaan ku leeyahay 4 daqiiqood, 3 daqiiqood ugu xidh, adiguna dhextaalkaaga dhigo oo kala qabo, markaa kala yara aad hagaaji moogta. Marka hadalkayga wuxuu ku dhan yahay waa nin aynu ninkan Cabdiraxmaan iyo dowladdan hadday nagu xumaato, dee fartiiba halkii noo taalla, 5 4 sanood baa hadhay, halkii weerarna goorka koorkaaga qaad, odayga ka bax. Laakiin wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Dalkeenuna dal maanta meesha ugu Itoobiyada la sheegaya Axmed ka soo jeedo uu leeyahay ayaan anigu qabaa inaynu ka nidaam fiican nahay hadday oo aynu adduunka kaga magac aynu kaga madana, way naga awood badan yihiin. Laakiin dee nidaamka dimuqraadiyadda marka la arko, dadka soo hadlaya marka la arko, tijaaradda businesska marka la arko, Berbera iyo waddankan iyo marka la arko xeebahan siday usoo korayaan, dee waxa weeye meel xun ma naalle, meel xun hayna dhigina waddankeenu. Maanta waxa weeye wixii afka Soomaaliya ku hadli jiray macataaja buti marka lagu daro, anigu waxaan qabaa inuu
Rijaalo, inaadeer waxbaan ku weydiinayaa, waayo dadka waxaad dhaliilaysaa mataqaanaa mucaaridka ahee dee wax taataabanaya oo dee waan arkayaa reer wadan waa iska danqanaysaan.
Ma taataabta inaad anigu
Waxaan dhisan, ma Cabdiraxmaan baa dhisay mase dadkii madaxweynayaashii ka horreeyay baa soo dhisay?
Bisinka inaad ilmiyaad waalan tahay, waxaan waxa weeye isagaa badii qirtay Madaxweynuhu.
Maya. Ilaahay nama waale, waalida joojiso hadal dee munaasibaan ku weydiiye, bal ka hadal.
Maya, Inaad hadal baan kugu jawaabayaa. Gabadha aan jeclay baa tahay adeertahe. 95% adeer baan ku ahaye, 95% waxaa soo dhisay dowladihii hore. Waxaan maanta ictiraafkana daba socday Maraykanina geeyey, Imaaraadkana geeyey, dee waxa soo dhisay ninka leeyahay Muuse Biixi. Imaaraadna waxa ka mas-uulahaa ninka la jiray, muxuu ahaa, adeerkaaye, muxuu ahaa, Silayo. Alla Ilaahay jannada.